Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo jallaafo xoogan u dhigay dowladda Itoobiya oo hogaamiyo Abiy Axmed. Xog baa iniga haynaa siday dhacdadaasi u dhacday iyo sida looga hoos bixiyey jallaafadaasi Abiy Axmed. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamida Somaliland oo markaani runta u sheegtay Abiy Axmed iyo mar kale iyo heshiis cusub oo markaani la doonayay inay labadooda u dhex maro. Ayadana xog baa iniga haya, waa maxay heshiiskaasi iyo waxa ay wakhtigaani ay doonayso Somaliland ayna ka doonayso Abiy Axmed iyo Etoobiya. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamida dowladda Turkiga oo hogaamiyo Rajab Dayib Erdogan ayaa markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa ay markaani ku adkeynaysaa in baarlamaanka Soomaaliya ay horgeeyaan heshiiskii lagu wada kala angaro Etoobiya iyo sida badda cas looga sii lahaa qeyb ka mid ah Etoobiya. Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, ha moogaanin inaad subscribe tiraad, like saarto, sii share garayso, noo raacdo. Dhanka iyo 30,000 oo subscribe ayaan cagaha saarnay hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku horumarno, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa baarlamaankiisa hortegay, waxa uuna u sheegay muddo 30 sano ah in ay Etoobiya aysan helin wax bad ah. Hase yeeshee nasiib daradaasi dul habatay, waxa uu sheegay inaysan jirin go-aan cad oo laga fiirsaday Etoobiya in ay bad ku hesho. Sidoo kale waxa uu sheegay, waxaan ku qaldanayn inaan ka baxno heshiiskii Somaliland aan la galnay, ayuu sheegay Abiy Axmed. Qormo dheer ee Addis Ababa, qormo dheer ee Addis Standard ay soo dhigeen bartooda X ayaan doonayaa inanala wadaagay iyo sida uu markaani u calaacalayo ninka markaani hogaaminayo dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed ee markaani wakhtigiisa oo gabaabsiga oo yahay. Xaalka ayaa aada ugu xun shacabka Itoobiyaanka iyo kuwa kale ee Amxaarada ah ayaa markaani Oromadii oo laysku daray waxay doonayaan inay Abiy Axmed ay dagaal culus ay ku qaadaan. Xaalka iyo siduu isku difaaci kara Abiy Axmed iyo siduu markaani uga badbaadi doono mooshinka adag ee baarlamaanka Etoobiya la hor keenay iyo Abiy Axmed oo ku andacoonayo markaani inuu qaldamay, riyo dheer oo ku riyoonaanay ee markaani isaga oo ku cayaaray ayuu sheegaya. Haddii aan ku horumarno xogta ay soo disisay Addis Standard oo ay la wadaageen majaladaha waaweyn ayaan doonayaa inaa inala wadaago intaanan amuuraha soo idil aana inay qaada dhigin. Saaxiibayaal, Abiy Axmed oo maanta jawaab ka bixiyey arrimaha badda cas kadib markii wax laga weydiiyey heshiiska ay la galeen Somaliland horaantii inta uu joogay Muuse Biixi Somaliland iyo kii Ankara ee dowladda Soomaaliya ay la galeen oo garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, halka uu ku dambeeyey, laakiin jawaab la-aan ayuu ka aamusay amuurahaas oo idil. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la hadlay baarlamaanka dalkiisa ayaa mar kale ku celiyey sida ay Etoobiya ay ku lumisay badda cas oo uu sheegay in qaladaad sharci ah ay jiraan oo waqti xaadirkani aan la xali karin, ase yeeshee gacanta ka baxay iyo dabin xoogan oo markaasi loo dhigay uu ka badbaadi waayey Abiy Axmed ayuu sheegay. Abiy Axmed waxa uu sheegay in go-aanka waqti xaadirkani uu yahay kii. Abiy Axmed oo sheegay in go-aanka uu dalkiisa uu ku lumiyey marinbadeedka badda cas aanu ahayn mid gaadhay golihii wasiirada ee wakhtigaasi jiray, hase yeeshee isla markaana aanan jirin hay-ado sharci ah oo ansixiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay baarlamaan meelmariyena ma jira ayuu sheegay iyo afti laga qaaday shacabka Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu ku andacoonayaa in aysan waqti xaadirkaani jirin baarlamaan la horgeeyey sharcigaasi oo ansixiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay golihii wasiirada inaana arrintaasi la hordhigin oo ayagana markaasi aana ka doodin. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu sheegayaa in owlahaasoo dhan ay ka gaabiyeen dowladiisa waqti xaadirkani oo asaga oo ka yahay ra-iisul wasaare. Hase yeeshee Etoobiya badda waxa ay ku waysay halgan qaatay 30 sano. Rafaad badan kadib ayay weyday, 30 sano oo dambe in ay qaadan doonto uma malaynayo ayuu Abiy Axmed sheegay. Waana rajo aada iyo aada u liigato oo waqti xaadirkani Abiy Axmed oo ka deerinayo in ay bad heli karto dowladiisa ama dowladda oo ra-iisul wasaare waqti xaadirkani uu ka yahay. Yiro wado xasiloon oo wada hadallo ah.
In lagu socdo ayaa loo baahan yahay, ayuu yiri Abiy Axmed mar uu la hadlayay majaladaha afka Etoobiya ku hadla ee Addis Standard. Abiy Axmed waxa uu sheegay in go-aanka oo dalkiisa uu ku lumiyey marinbadeedka Badda Cas aanun ahayn mid ay gaadheen golihii wasiirada. Mar kale ayuu kusoo celiyey, isla sidoo kaleeto baarlamaanka inaana mar kale la geenin, sharciyadaasna aniga ma damaanad qaadani, ayuu Abiy Axmed markaani baarlamaanka isagoo la hadlayo uu ku horyiri. Sidoo kaleeto Abiy Axmed waxa uu sheegay, isaga oo ka hor hadlaya baarlamaanka ayuu hadalkiisa raaciyey: "Markii aan rogrognay dukumiintiyadii golaha wasiirada, waxaa ku jira wax ku jira ma lahayn. Golaha wasiiradu kama warqabin miya?" ayuu yiri. Ee waxa la ansixiyey golaha wasiirada miyaysan ogeyn? Baarlamaankuna waxba kama ogeyn, ayuu yiri. Howshaasi xitaa waxba kama jireen, ayuu yiri, in dadka Itoobiyaanka ah aftidooda la qaaday. Intaasba Abiy Axmed wuxuu ku eedeynayaa waqti xaadirkani baarlamaanka, golaha wasiirada. Sidoo kaleeto wuxuu ku eedeynayaa dadkii ku shaqada lahaa ee malafyadaasi kala duwan ee la doonayay in la meel mariyo ayuu Abiy Axmed markaani uu ku eedeynaya. Abiy Axmed ayaa doonaya mar kale inuu heshiis la furo dowladda Somaliland si uu u helo Badda Cas qayb kamida maranbiyeed ay kasoo degsadaan wax alla waxa ay doonayaan. Dhinaca kaleeto Abiy Axmed ayaa dhowr jeer la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ona u sheegay in uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada si loo ansixiyo badda Etoobiya la siinayo iyo halka laga siinayo, iyo sidoo kaleetana maranbiyoodkaas in laga kareeyo dhowr iyo toban sano kadibna ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanteeda ay kusoo laabato. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka gaabiyey amuurahaas oo dhan, mausan geynin baarlamaanka, sidoo kaleetana mausan hordhigin golaha wasiirada. Mana jirta ilaa hadeertaan meel malafyo ee Etoobiya ay leedahay oo la horgeeyay baarlamaanka iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada. Sidoo kaleeto dowladii dhexdhexaadinaysay ee Rajab Tayyip Erdogan ee Turkiga asigana waxaa lagu soo warinayaa in waqti xaadirkani oo eed culus oo u jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo markaani khiyaano culus oo ka galay dalka Etoobiya, iyada oo markaani laysku haysto maranbiyeedka ee Etoobiya ay dooneysay, damaceedana uu ahaa mid ay markaani uu yahay mid adag oo aanan sina looga laaban karin. Laakiin Abiy Axmed ayaa markaani waxa uu doonayaa dhanka iyo Somaliland inay u kacintamo oo heshiis adag oo la galo ninka hadda madaxweynaha ka ah ee Cabdiraxmaan Ciro, oo markaani ay ku kacsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xaalkana uu ku adag yahay oo e visa markaani asaga dalkiisa la doonayo in lagu soo galo, haddii aan lagu soo gelin aysan shacabka reer Somaliland aysan gudaha soo gelin. Sidoo kaleeto Abiy Axmed ayaa doonaya inuu saldhig weyn ka furto Somaliland. Ciidamo aada u tiro badan oo Etoobiyaan ayaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirkani ay soo gaarayaan Somaliland, iyada oo la doonayo in ay helaan saldhigga ugu weynaa ee markaana ay ka helayaan Geeska Afrika ama waqooyiga Soomaaliya ee dowladda maamul goboleedka ah ee Somaliland. Xaalka ayaa markaani adkaanayo, wuxuuna u ekaanayaa mar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka adkaaday Abiy Axmed iyo Abiy Axmed oo doonaya damaciisa inuu mar kale kusoo mataanaysiiyo madaxweynaha waqtigani jooga, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuudi malafyadiisa ee waqti xaadirkan ay soo xirmeen oo doorasho loo dhaadhici doono 6 bilood kadib, taasi oo shaki weyn la gelinayo in muddo kordhin la aadi doono 3 sano ah, iyo sidoo kaleeto in waqti xaadirkani la aadi doono doorasho qof iyo coda 2026-da bisha shanaad. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa doonaya inta aan la gaarin howlahaasoo dhan inuu soo afjaro amuuraha badda iyo sidoo kaleeto waxaan waqti xaadirkani taagtaagan ee lagu soo waramayo in xaalka waqti xaadirkani uu aada ugu xun yahay Etoobiya in lasoo afjaro gebi ahaan. Xaaladda ayaa markaani waxay u muuqataa xaalad ay gacmaha ay kasii baxayso. Majaladaha waaweyn ayaa qoraya waqti xaadirkani in Abiy Axmed mar kale la khiyaanay, laakiin uu dib usoo kaba karo. Siyaasiyiinta undurisa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee diblomaasiyiinta ah waxa ay sheegayaan in uu go-aan cad oo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, labada dowladood oo doonayeyna shabaq weyn u dhigaan ee Turkiga iyo Itoobiyana oo markaani uu ka hoosbixiyay. Qayb ka mid ah siyaasiyiinta undurusa dowladda Etoobiya waxa ay sheegaysaa in mar kale Etoobiya ay gacanta ay ku dhigto Jubbada, sidoo kaleetana markaani Jubbaland ee xoog ay siiso si ay Abiy Axmed Oo markaani awood culus ugu yeeshto dowladda ee halkaasi ka dhisan. Xaalka ayaa noqonaya mid aada u adag markaani, xaaladana waxay u eg tahay mid ay isku dhidhiib galayso. Markaana Abiy Axmed ayaa doonaya in uu Somaliland ku laabto, Cabdiraxmaan Cirana oo culayska uu la qaybsado. Xaalka ayaa noqonayo kii ugu horeeyey ee xaaladda markaani ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay ka qabsan karta Soomaaliya. Saaxiib yaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor ku maqasheen iyo go-aankii Xasan Sheekh Maxamuudi oo qaatay iyo Abiy Axmed oo xaalka ku xun tahay, iyo sidoo kaleeto dowladda Turkiga Rajab Dayib Erdogani oo markaani khiyaano weyn ku tilmaantay inuu Xasan Sheekh Maxamuudi oo gaaray. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil ee ka imaanaya Etoobiya iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka iyo Turkiga waxaa ku maqli doontaan warankeena xigan. Laakiin ha moogaanin inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, qaybta hoose faalladan aan ugula wadaagtid. Haddii aad hayso xogna, waxaa noogu soo diri kartaa nambarka WhatsApp ka saaran ee Facebooka ee Bidhaan TV. Nagala soo xiriir, xogtaadan halkaasi noogu soo dir si aan annagana u baahino. Aad baad umahadsantihi, saaxiibayaal, dhegeystayaal.